Dadweynaha ku dhaqan xaafadda Masallaha ee magaalada Hargeysa ayaa cabasho ka muujinaya xayndaabka wasaaradda duulista iyo hawada, iyagoo ka codsaday mas-uuliyiinta wasaaradda duulista iyo hawadu inay dhulkii ay ka qaadeen dhul ugu bedelaan. Warbixinta warkaasi waxaa noo haya wariye Maxamed Aadan Seed.
Iyadoo ay weli isa soo tarayso cabashada laga muujinayo xayndaabka ay wasaaradda duulista iyo hawada ku xidhay madaarka caasimaddan Hargeysa, ayaa maanta maruu Kalsan TV booqday xarunta basasleyda xaafadda Masallaha ee koonfurta Hargeysa, iyagoo cabasho mudaharaada ka muujinayay istaankooda ay wasaaradda duulista iyo hawada ku xidhay xayndaabka madaarka Hargeysa. Haddaba maraanu wax ka weydiinay cabashadani, guddoomiyaha iskaashatada basasleyda xaafadda Masallaha ayaa ku jawaabay sida tani.
Iskaashatada ayaanu ka mid ahay qaybta waxaanay koonfurta magaalada. Meel aan baabuurta ku kireyna ma laho, meeshii wal aan maalin tagnaba balood baa laga jeexaya. Waxa airportkaa la boobay, shaqaalaha airportkaa la boobay.
Markaa istaankiinii waxaa lagu daray xayndaabkii madaarka?
Waxaa lagu daray maye, baloodhaba loo qaybsadaba agaasimaha iyo wasiirka iyo u qaybsadeen.
Wasiirka duulistii hawada.
Haa, iyo agaasimihiisa ayaa qaatay xilkii dowladda hoose ayna siisay ee aan sharciga u lahayn. Waa taasoo iminka hudheeladii baanu xanimeeyey xaafadii. Dee waxaanu dowladda leenahay, dowladda waxaanu leenahay cashuur baa naga qaadaana meelna dejiya, haddii kale wixii dhibaato ee yimaada dee annagu mas-uul kama yihin. Xaafadii, carruurtii, cid walba oo isla kasbannahay. Markaa waxa weeye waxaan dowladda gaadhsiinayna sida ugu degdega badoona inay noo siisan meel.
Ma aha markii ugu horreysay cabasho noocani oo kale ahay dadka deegaankaasi Masallaha ee koonfurta Hargeysa ay ka muujiyaan wasaaradda duulista iyo hawada, ilaa iyo intii ay bilowday wasaaraddu xidhitaanka xayndaabka madaarka caasimadda Hargeysa oo ay ku xidhay dhul qiyaas ahaan ku dhow 14 kilomitir oo badiba dhulkaasi hore u deganaayeen dad danyar ahi, iyadoo maalin walba bulshada ku dhaqan xaafadaasi ay qayb ka mid ay cabasho noocan oo kale ah ka muujinayaan. Maxamed Aadan Said, Kalsan TV, Hargeysa.